Shir jaraa'id oo si wada jira ay ugu qabteen xarunta baanka dhexe ee magaalada Hargeysa, wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha bangiga dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, waxaana ay ka hadleen sixir bararka xadhkaha goostay ee muddooyinkii u dambeeyey khatarta geliyey nolosha dadka danyarta ah. Waxaana ay halkaasi ka sheegeen inay wax ka qaban doonaan, iyagoo sheegay in tallaabooyin arrintaasi wax lagaga qabanayo ay qaadi doonaan.
Inaanu suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan, waayo wayn ogna.
Waddanka wax ka qaban karta markaanu wada hadalnay, shirar badan gallay, runtii ay iyaguna dareemeen dhibaatadani inay sii kordho mooyaane, lagana faa'iidaysanayo dee wixiina soo maray. 10 milyan geliya, waa lagu jaakidhayaa, 10kii milyan baa lagaala wareegayaa, wiig buu lacagtii hooseynaysaa, 10kii milyan dibaddaa loo saaraya, dabeedna halkii baa lagu soo celinaya. De marka waxa weya lacagtii waddanka soo gashayna markaynu dabaddii u saarno, haddana waxaad kusoo noqonaysaa maalintii dambe inaad lacag kale raadiso, tiina ma shaqaynayso. Dee imika idinka arko arigeeni waa la joojiyo, doolarkiina soo gelay sidii hore uu ka yaryahay. Marka horta waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan leeyahay waan ognahay inaanay waxba soo iibsan karin iyagoon doolar haysan, inay raashinka ay keenayaan ummaddu ka iibsanayso dee ay doolar kusoo iibsanayaan, inay wax kastoo Somaliland keenayaan doolar kusoo iibsanayaan, laakiinse haddana marmar baa turaale la sameeya.
Sidoo kalena waxay ugu baaqeen ganacsatada Somaliland haddii ay dadka danyarta ah u naxariisan waayaan in ay dawladdu keeni doonto minceeshadda ay ganacsatadu iibiso.
Iminka oo abaariina hayso, shuban biyood inagu dhacay, xoolihii laynaga joojiyey, waxyaalo dhibaatadaasoo dhan dhacday, waxay ahayd in raashinka la jabiyo, runtii macaashka ay ka macaashayaan uu yaraado. Tiimay dhicina ummaddii masaakiinta ahayd aad bay u dhibaataysan tahay. Magaalooyinka qaar baan dab la shidan runtii. Ma markaa ma kuwii miyigee meela ka qaxay baynu u gurmanaa, mise kuwii magaalooyinka ku dhibaataystaa, mise qofkii at least shaqo tegaya lalahaa wuu shaqo tagaa ee haddana lacagtii soo qaatay aanu waxba u goynin? Adu calaa ayi xaal maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib u aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo, waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqaynayso. Waxay shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dowladdu keento. Dowladdaa keenaysaa, maraakiib raashinay keenaysaa, sicir jaban baa dadka laga wakaaladii ganacsiga ummaddaa lasoo celinayaa ee raashinka NGA la odhan jiray laga iibin jiray, inta yar lagaga iibin jiray. Laakiinse ma doonayno, waxaan u diidanahay ganacsatadeenna waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin, aanay dowladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore go'aamo adag uga soo saartay dabayaaqadii bishii labaad ee sannadkani sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland, hase ahaatee arrintaasi may dhaqan gelin. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.